Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa Isla Daahir, Isla Socdaan, Isla Abtidoon oo idin leh nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa kadib, qabacdii hore ulee qaylaa ka dambaysay. Imisan maandhow ka daamarinayo, isna uu maqli waayey, ninba waa mare muusma lala koray. Waxaan doonayaa caawa inaan idhaahdo halkan dhowr qodob inaan uga hadlo ilaa 21 daqiiqo ugu badnaan, ilaa 18 daqiiqo ugu yaraan. Waxaan doonayaa marka hore hadalkayga inaan ku bilaabo shan calaamadood oo Shabaab ay kala mid yihiin Yuhuudda. Horena waanu iri, haddana mar kaleeto waan idiin naqtiiminaya. Shan calaamadood oo Shabaab ay Yuhuudda kala mid yihiin iyo Yuhuudda iyo annaga waxa naga dhexeeya, annaga iyo Yuhuudda waxaa naga dhexeeya nacayb, waayo waa na necab yihiin, annaguna waa necabnahay. Dhaqankoodana wey waxaan ku necabnahay iyo dadlayska iyo masaakiin laynta iyo Islaam necbida iyo colaadda oo diintooda bay inoo sheegtay ilaa iyo rasuusheena iyo nebiyadeena ay dhibaateynayeen, cadow Ilaahay yihiin. Waxaan haddaba doonaya, waxay Shabaab kala mid yihiin Yuhuudda cayda ama xumaynta diinta Islaamka, oo aada ogtihiin Yuhuudiga intay u qabto iyo siday isu magacad xumayso oo ay argagaxiso ku sheegto diinta Islaamka, iyo Shabaab oo ku sheegay diinta Islaamku inay tahay mid masaakiinta lagu gowraco, muslimiinta lagu gowraco, haddii la dulmiga lagu galo, dhiigga Islaamka lagu banaysto, haddii Ilaahay kuu ron yahay aan muxuu ahaye isheeg. Bal marka hore horta sumcadda diinta Islaamka xumaynteeda kow, waxay kala mid yihiin laynta caruurta iyo dumarka oo Qaza xasuusta sida ay yeelaan Yuhuuddu oo ay ugu laayaan caruurta, umulaha, dumarka, waayeelka, dhallinyarada, culimada. Annagoo Islaam ahnay, dadkaas Islaamka ee reer Falastiin waxa ay ku sameeyaan iyo Shabaab waxay annagoo Islaama nagu sameeyaan, dilka caruurta iyo dumarka iyo culimada iyo haddii Alle qadarkeeda leeyahay waayeelka iyo dhalinyarada wax baranaysa ama wax baratay, warshadii hargaha iyo saamaha xasuusta dhalinyaradii ay ku gumaadeen. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, naxariis darrida aanay jixin jixin oo aysan dheheen war ninkaanu toddoba caruura iyo hooyadoodo haddii Alla idinkeeda leeyahay danyar ah buu ninkani noloshooda sabab u yahaye daaye aysan dhihin oo indhaha u yahay ee ay ka dilaan, agoomeeyaan, dadkaasina ay quud ay afka geliyaan waayaan. Afar, duminta guryaha, ama hotel ha noqdo ama guri caadiya ha noqdo, ay qarax ku xiraan oo ay intaa duminayaan. Kuwan kaleeto ee la yidhahdo Yuhuudda, maamulka Yuhuuddana muxuu sameeyaa isaguna? Waa qaraxyada, waa iskala mid. Qaraxyada kuwani baabuur iyo waxay ku geystaan iyo qof ay soo meeneeyaan oo ay caqliga ka xadeen, caqligooda shaydaan u gacan geliyeen. Kuwaasuna diyaarado iyo bambaanooyin waaweynay ku laayaan. Marka qaraxyada waa iskaga mid, duminta guryaha waa iskaga mid. Tan qodobka shanaad waxa weeye go'doominta Qaza. Xasuusta, waa go'doonsan tahay. Dadku wax allaala waxay afka galeen waxma baran karaan oo biyo ma caadi uma heli karaan oo bayc mushtar caadi uma heli karaan oo yacni waa dad go'doonsan. Go'doominta noocaasay dadka gaajaysiintooda bay diqan u leeyihiin labadooda. Shabaab waad ogtihiin inta ay go'doomiyeen ee Soomaaliyeed oo u go'doonsan ee ay gaajada u laayaan, gaari uusan usoo geli karin, aan la yskaga soo gudbi karin. Yuhuudduna waa sidoo kale. Sidaa darteed waa nacabi, horta waa in layska dhiciyaa xagga idhig oo waa qodob. Waxaan ku xijinayaa, maanta fursad baa albaabka noo garaacaysaa Soomaaliyeed aan weligeed imaan. Xasan Cali Khayre ayaa ciidankii Soomaaliyeed, saaad ogeedeen, howl u geliya. Waa kii Farmaajo tusaya oo saana u dhisnay oo saana u dhisnay oo sidaanay ku jiraan oo haddii ku saanan musuq maasuqiina uga saaray, lacagteeduna ugu imanaysaa madaxweyne.
Farmaajo xaq uu leeyahay inuu kula daarto Xasan Cali Khayre, sababtoo ah madaxweynihiisii ah, walow meesha markuu taasina ay noo cadaynaysa inay ku daarasho tahay. Markuu meesha ka tegey, sagxadaynu jiifnaa iyo midnimadeenii oo lagu gorgorinayay Washington DC iyo London iyo Gambia iyo Taiwan, waynu daa ogeyn. Soomaliyan gara ninka qabanayay waa iska caddeed. Nin tegey meeshii lagu tabaayay, waa nin tegey meeshii lagu tabaayay, waa mid joogay ceebtii. Dharartire kala tegay, dharartire kala tegay, dheligaarigiiyo sagxaduu u dhaadhacay, dhegtu way maqlaysaye, managa daddoohana siday dhagarino mari ram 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 darandhan, siday dhagaridhan, siday dhagarino mari. Geedka lira dhilooyahanku geeduhu isku maraa, keligii ma istaagi karo. Nin buu ku marnaa Farmaajo oo dhilooyaanku abidkii dhuxiyo adaygiyo dhumuc ma laha, keligii dhigii kula sinaadee, dhirkaluu ku maran yahay, dherarkana la sheegtaa, wax dhaqaajin garan waa faankuun ku dhaashada. Waa Farmaaje ya dee waynu ogeyno sidaasuu ahaa. Marka calaa kulli xaal, ciidankii lasoo dhisay oo diyaarsan, ciidankii oo diyaarsan oo intaa lasoo dhisay oo loo dhisayey 4ta sane kale in lagu dagaal galo, marka hore iyaga musuq maasuqa laga saaraya, lacagtoodii meel la saaraya, la habeynayay baa diyaara. Iyadoo ay sidaa tahay, ummadda Soomaaliyeed meesha ay aan laga jebin karin waa qabiilka, oo gaal uusan ka adkaan karin, oo Islaam uusan ka adkaan karin, oo dowladda aanay ka adkaan karin, oo qabiil kale uusan uga adkaan karin, oo haddii laga adkaado uu soo rogaal celiyo, waa qabiilka. Maanta qabaa'ilka Soomaaliyeed baa kacay. Taasi waxay ka dhigan tahay waa fursad albaabka soo garaacdo, laakiin fursaddu gacmo ma laha, gacmo ee albaabkaas kaga furto ma laha. Waa in dowladdu ay ka furtaa, waa in xukuumadda ka furtaa. Xukuumaddii marka maxaa inoo yimi? Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Kuwa aan fursaddii ka faa'iidaysan karinoo camba sida loo daldalo ama loo dhuuqo, iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay sida haddii Ilaahay kuu roon yahay astahil joker loo ciyaaro, iyo haddii Alle idankeeda sida dabakafuul loo noqdo, iyo haddii sariiro sida loo xambaaro, iyo sida haddii Ilaahay kuu roon yahay guri loo qoto, intaasba dad caqligoodii ay baa dowladday qabtay aqoon shuqul ku lahayn iyo nidaam. Wuxuu aqoon bay u baahan yihiin iyo daacadnimo, aqoon iyo daacadnimo. Haddaba waxay dadkii wada kacee, qabaa'ilka wada kacee inkaaray, waxay ka taagan tahay dowladdii wax dhaqaajin lahayd. Fiqi kadabshiir oo miran baa ku iyo wax nacalle ku dhacay, nacladii Ilaahay waxay ku dhacday oo miran baa meeshii dowlad ku ah. Inta nacluhu ku dhacay kuwaasaa ku ah dowlad inkaar qabaya. Waa taan anugu hore u lahaa dalkan iyo dadkan in Ilaahay nacay. Waxaan ogaanaya oo dembigooda iyo dhiigooda iyo isnacaybkooda iyo qabyaaladooda in Ilaahay nacay ku nacay waxaan ogaanayaan hubinayaa dalkan iyo dadkanba maalintii Xasan Vijay Kumar uu madaxweyne u noqdo, Fiqina wasiir u noqdo, dhacde dhulkan iyo dadkan iyo dalkan mid Ilaahay wax ilaa waa dal iyo dad Ilaahay nacay, dhaqankoodana lagu nacay foosha. Ilaahay eex nagama gelin, laakiin annagaa isdhignay meeshaynu naallo, sababtoo ah haba keena Farmaajihii khaa'inka ahaa, bilaa dhaqanka ahaa ee la yimi, haddii Ilaahay kuu roon yahay oo doonahaya aan caqli lagu daray 2 sana iskaga darsanahaya, haddii Ilaahay kuu roon yahay waa iska xarxariiqanahaya, haddii Ilaahay kuu roon yahay Dani baa soo xarxariiqday waxaa kan sida taa oo Dani aan madaxweyne ka dhigan. Wixii noocaas ahaa ha keenaan, laakiin oo kubaddan boorteerigu soo tufay ee Xasan Vijay Kumar dhaliyey, kataas soo boorteerigii soo tufayo ee rabitaankiisa nacasnimada ah ee keentay, wareegga koowaad baan ku qaadanayna. Cali Guudlaawe sooma haysto, haddii ku roon yahay sooma haysto Lafta Gareen, sooma haysto Qoorqoor, sooma haysto Cali Gud, sooma haysto Guuleed Dal Waqooyi, sooma haysto 16 kursiyo haddii Ilahay kuu roon yahay gada ah. Dani baa soo xariiqday waxaa gada caqliga noocaas ahaa ee rabitaanka caqli lagu daran ha keeno. Laakiin calaa kulli xaal, dalkan iyo dadkan in Ilaahay nacay way caddahay. Haddana istikfaaranase malaha wax kale ka iman doona. Kolley Ilaahay waa mid dadka soo noqoshadooda ka aqbala. Marka aynu soo noqono qodobkaas, markaan meel dhigo, fursaddii baan kusii soconaya.
Fursadiibaa albaab ka taagan, cid ka furan tana way ladahay, sidiibay ulada. Waxaan xukuumadda sheegay inkasta aqoonaba jirin, way ka jiiftaa inta ay qabanayaan. Waa munaafaqad bay ka tahay. Wallaahi inaysan daacad ka ahayn, wallaahi inaan daacad ka ahayn. Qabiil walba 1000, soo qabaa'il maaha wixii, qabiil walba 1000 askari baa loo geyn kari lahaa. Qabiilkiiba 1000 askari bas, lix qabiil lix meelood ka soo qaad, lix meelood oo min hal kuna, laba laba ku dar, 1002, 1002, 1002. Ciidankeenuna ciidankii Khayra aasaasayna iyo ama uu dhisay ee Turkiga hanoo tababaray, waynu naqanaa waar intuu la ekaana waan ognahay, tayadiisana waa ognahay. Yaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay fursadda noocan oo kaleta haddii Khayra heli lahaa, wallaahi iyo bilaahi Galmudug intuu u maray meedaynteedii wallahi nuusan u maray. Laakiin dal Ilaahay nacay iyo dad Ilaahay nacay yaa wax ka qaban kara, oo iyagu isnacsiiyey, oo iyagu dembiga la yimi, oo aan ka garaabayn, oo kii xoreynaya, kii midaynaya, kii Galmudug midaynaya, kuwa reer Galmudug la yaaba inay ugu necab yihiin isaga. Ilaahay baa na dhaafiyey iyagoo mid wabaa yidhahda cashadana soo diidaya, laakaasaa ka fiicna casho diid, iyagoo le in Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kabaha ku aasay, iyagoon Aamine kaba ku aaskeedii iyo in la waayeyba aan sheegay. Cadaaladda noocaas Ilaahay markuu arko muxuu qabanaya? Xasan Vijay Kumar iyo wuxuu ku dhiibaa Faqi Kalabshiir iyo wax kasii liita, dad aan ka garaabayn oo aan kala fahmi karin wax fiican iyo waxunba, si taban iyo si tuganba, aan yani cawaan caadiya. Kuwa kalena waa ogno xabaala ka dul ooyga ahaa, iyaguna Farmaajo xabaashiisa ka dul ooyaya, wabaala aabo aaba Farmaajo, oo aan garan war meydkiiba hadduu dhinto oo la asa waa laga kala tagaay, siyaasadiisii dhimatay, isagaana isdhigay, Soomaalida meeshaa dhigay ka dhaqaajiya aan garan. Marka waa isma dhaanto. Hadda intaas aan leeyana waa dhibsanayaan labada dhinacba, oo wallaahi waa runtii qof lahu waa yaryahay, waa yaryahay. Xanuun baan ku ridayaa intii ay ahaan lahayd inay caraadadaydaas iyo tusaaleyntaas intay dhihi lahaayeen, war waxa qaldama see loo saxaa? Hadalka Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, haddii ay wuxuu run yihiin, waxna haddii lay kuu run yahay, muxuu sidaa u dhihi waaya? Waxba bedeli maayaan. Haddaan hadda malab marmariyo waxba bedeli maayaan. Haddaan runta ka sheegana wax ku kordhin maayo, waxna ka dhibi maayo. Waa wuxuu jira in la bedelo oo dhaqan fiican lala yimaado, kaa la bedelo unbaa muhiimaddu ay tahay. Qofka diidaya canaanta, waxa lagu canaananayo inuu joojiyo. Maantay weli wax ka qabasho leeda, qof walba inuu naftiisa dib ugu noqdo oo u garawsado wixii loo qaateena. Carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka uu liqaya, layskama cantuugo, lama dhiga calooshee. Cad walba inta la iska cantuugto dalaq lama siiyo, war waa la iska dhadhamiyaa. Wax walba caqla lagu daraa. Inaad caqli inta ku daraan dadku ay hadalkayga wixii run ah daar socol wadna cayaysaan loo odhanay in wax laga bedelo, in waxa xun la wada naco, Ilaahay suu noogu naxariisto, danteenna aan u helna, taasaa muhiima. Laakiin muxuu leeyahay, muxuu maxaan u dhowyahay? Waa wax jiray Fiqi Kalabshiir iyo Xasan Vijay Kumar iyo haddii Alle idankeeda leeyahay magacyada u diid dartay naanaysaa, laakiin in aysan wax qabad lahayn Ilaahay hortii inaan la istaagaya macal baskan oo dhan. Wallaahi bilaahi tallaahi, ka dhiso ka dhereg, waxna meel ka dhigo, caqli dhaafsiisan iyo aqoon la-aan inaysan baskaa saaray. Wallaahi baan idhi, wallaahi sababta keentana Farmaajo yahay oo kubadda soo tufay rabitaankiisii. Kuwan kalena saasaan u sheegaya, xabaasha ka dultagaan leeyahay ee dalkiina usoo jeesta. Shaksi dhintay ha ka dul ooyinaya iyo siyaasadda dhimatay dhaliila la xisaabtama kan maanta jooga, kaasaa ka dul ooyinay. Xabaasha ka taga. Xabaashu marka qofka la dugo waa laga yimaadaa, lama mudo wabaaba Farmaajo maxay jamaahiiriya, aljamaahiira alxasharaatiya, almalaayiin alxasharaatiya. Ruuxaasu waxba waxtar ma laha. Kasoo taga xabaashan meydka waa intaa keliya garta, intaas keliya inaad xabaashan ka dul tagtaan keliya garta, oo ba'yo hoga iyo jamaahiiriya kelmadaha caatada oo dadka aan reer baadi maaragtay ii sheege, reer tuulaha idin curiyeen, idin sheegeen in xikmadda ku dhisnay. Aljamaahiriya, jamaahiiriya wash aljamaahiri, aljamaahiir alcayayaaniya, muxuu kumanaan ama malaayiin ayax oo duulaysa maxay faa'iide leedahay inaan doogga ku leeftaan ahayn? Doog ku leef miiran baad. Marka intaa idhahdo, waxaan doonayaa marka kun kun in inta ciidamada qabaa'ilka loo raaciyo, weliba looga dhiga taliyayaasha iyo taliya ku-xigeenkooda qabiilka aan laga cabsan, dabeeta sidaa lagu hogaamiye ku fiican tahay. Wallaahan Shabaab la arkayn iyo cadow dambe.
Dalkuna sidaas ku nabadgeli lahaa, cadowguna sidaas nooga wareeri lahaa, maantaan beeraheena abuuran lahay, horumarna gaari lahay. Laakiin awe weli fursadii albaabkay garaacaysaa, cid ka furtana wayla iyadoo gacmo malaha iskaga furto. Intaas intaa dhan iga dhig. Intaa markaan intaa idhaahdo, waxaan doonayaa inaan war idin siiyo. Waa dhinacii marka akhbaarka. Warkii hore war soo dhaaf oo waayeel qolof lahaa yimid. Waxaa yidhi awowgay, ugaaskaygii, Ugaas Faracde, gaal baa Ceelbuur yimi, isaga waa lagu dilay. Gaal labaad baa yimi isagoo jar ciyaaraya, nin Majeertana jar la ciyaaraya, wiil geenyo meeshu de fardahu waxay noo yihiin mushkilatii. Wiil geenyo uu markaas jara barayay fuushan oo ordaya la soo maray, jagagab jagagab jaga. Markaasuu roobna markaa madiin, markaasuu xoogaa boorka ku kiciyey. Markaasuu, "War waan dhow wadan xishoonay, war waan dhow martay inay ila joogto wadan arkay, war waan dhow waa ku sida fadalkii faraska, waa fadalkii faraska." Markaasuu yidhi, "Ugaas." Markaasuu yidhi, "Hee." "Warkii hore war soo dhaaf." Markaasuu yidhi, "Haye." Markaasuu yidhi, "Waayeel qolof lahaa yimi." Markaasuu yidhi, "Maan dhow ma gaala, qolofku waa buuryada." Markaasuu yidhi, "Haa." Intuu dabada jabjabtoo kacay buu yidhi, "Namari maan dhahay, nakeen hebelow, nakeen, waayeel Ceelbuur anaa ka gaale." Laba gaal waa tii lagu dilay. Gaalka labaad ee loo soo diray, Talyaaniga usoo dirayna, waa tii lagu dilay, tii ay meesha ay niman ka lahaayeen. Ninkii rabaa hay rartay, anigu raashinaan rabaa. Nin madhibaan ah baa dil la yiri oo dilay gacantiisa, Ilaahay jannada ha geeye. Mashaqo waa tanoo kale iyo midgallo leh ninkii la yiri wey, nin xigmad badan buu ahaa. Waa ninkii la yiri 100 geela iyo barqa baa lagu siinayaa, siyo maya waa iga dhacaysaane, 100 lo-ah iyo haddii la kuriya dibigeedii iiga dhiga saa layi. Waa inta la qosqoslay fooda waa halkaasi ku saxeexan yihin. Ninka Ceelbuur ugu lo'da badan ahaan jiray berigii dambe. Intaa ayaa dheh war baa dig soo yiri. Beri dhawood waan aniga lahaa, wardudublow allahiin hadduu alla yahay, nimankii magaca kaa bedelay ee aabbaha gablan ka dhigay Maxamuud Hiraab ee yiri waa Habar Gidir ee aad ku dhuntay, ee Maxamuud Hiraab gablan ka dhigay, Madarkicis Hiraab iyo Mudulood Hiraab iyagoo jira iyo Martiile Hiraab, nimankii gablanka kaa dhigan intaa kaa dhicinayo, maxaa u goblaminaysaan? Gacmaha Allaha idin gooye, yuusan idin soo riixin fiqi kadabshiir iyo inta Ilaahay nacay iyo gadaal idinka soo riixin. Nimankii taladaydii ma dhegaysanay, waa ku yidhi Ceelbuuran aadina, Ceelbuuraad yeerahiisina aada. Waa anigii ka hadlay ee iri, wardudublow, waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, lacagta Axmed Nuur Cali Jimcaale Madoobe ee uu sababteeda lahaa shirkadda Albarakaad uu aas aasay ninka la yidhahdo Xaashi Weheliye Maalin. Dudublow, abaaldarradaad inkaar ku qabtiine, waxaa nolosha idinkula soo noqotay ee maanta dad hantile aad dadka hantida aad uga midka tihiin ama aadba mursadee sakankiisa tihiin oo aad ummadii o dhan soo baasteen. Wallaahi bilaahi tallaahi idiin sheegi maayo, waa nin Dudublaa ninka la yidhahdo, waa abaaldaradana waa isku naqaanaa, si fiican aan idiin naqaanaa, inana noo taqaanaan. Waxa dadku isku xantaanna waa ognahay. Aalowgaclow BSA hoo aalowgaclow warankaan iyo uga kaa mudug hadhowna markaa horugu kalaga qaaday warankan iyo kumid waran jinni kumidiye. Abaaldarrada iyada ahayd inay shirkadda soo gasha maahayn, isaguna uu ka been sheego, yidhaha fikirka anaa lahaa, laakiin Xaashi waa maalgeliyay. Wallaahi waa beentiiyo, fikirkana Xaashi baa lahaa oo igu bilaahi oo igu tallaaya, lacagtana isagaa lahaa. Maantana waa tuug oo wixii agoontii iyo wixiisiba isagaa isku qaato. Soomaalidana waxay tidhahdaa nin iyo xoolihii kalama haraan, dariiqaasay martay, aakhiraas Ilahay kula xisaabtamaya. Sheekh sheekh iyo wadaad wadaad iyo xaaji xaaji iska dhaaf. Allow diin Dudublahi igu hadlaynin horaan u nira anagu meel walbayna tagtay. Kasoo gudub, abaar uma qabno, waanan ku faraxsanahay inaad taajirtiin. Kasoo gudub, reer kastoo kula degan inay taajir aadaan ba wanaagsan. Haddaad iimaan leedahay, maqaarka dhoofsan taqaanood, caqli leedahay, aad ku baycamisho, xaasid ma noqotid. Kasoo gudub, waa aniga lahaa war Ceelbuuraan u ordaynaa, hadhihina wallaahi bilaahi isa saddex ay suurto gelayna. Lacagta Axmed Nuur Cali Jimcaale wallaahi aanay saddex bedelayn, oo bilaahi inaanay bedelayn, oo tallaahi inaanay bedelayn. Ina ayaha Duduble bedeli mayso, awoodna kuma dari karto, awoodna ka dhimi mayso, abtirsinyana kama bedeli karto. Waa Maxamuud Hiraab. Anigu waa Habargidir dhihi maayo, waa Habargidir, waa Habargidir, waa Habargidir. Habartu naasa badana sad ku noqota adigu waa Habargidir. Habartiyaa nuugnay, habartu naasa badana iyadoo ma eeya, ma eeya habarta maaragtay Habargidireedo eedadeeyaheed. Aniga laba naasan ku ogaa sida ibni aadamka caadiga ah.
Marka la leeyahay saruuraa nuugay, saraana nuugay, cayraa nuugay, saadaa nuugay, alada nuugay, dowlahada nuugay, iyadoo naasa badana ma eeyahay. Waxaan leeyahay ina ayou leeyahay Duduble waa ina Maxamuud Hiraab, nin gablamiyana ku raaci maayo, curadaana ahay oo warmaandhow hadilin oo kadaa dabinka kuu qoolan ninkii doorar beelaha hashii lala dalaabayo doora qaaqle wataad oga degashadeedii maalintii Maxamed Gorgaate aad Maxamuud Gorgaate oo meeshaan ogaa dhigayay baan kala soo hadlay, awoweyga kala soo hadlay email oo yiri war ninka hadilina, ilan dil wax ma dhaamine, la guursan ma karo, lama noolaan karo, xalaal maahan, dhalad maaha, waa inan gumeed, waa midgaan. Isaguna u lahaa awowe siduu kabala ii helay in adeer karalow, siduu kabala ii helay qalbigu kaamil maahayne, keligiisna ma ahayn ee Daarood oo kaashadoo helay. Adinkii Daarood isla riixayseen, Daarood aad kala tashateen oo yiri midgeeya, idinkuna aad midgeyseen. Markastoo horta tala diideen, haddana talaga yeeli maysana waan rabaa. Haddii taladeedii la yeeli lahaa, haddii tala waa la yeeli lahaa baa layidhi, waraaba waxarama cunay oo wallaahi ma maqlaysaa inaadan tala yeelayna waa aqaanaa anigu Hiraabow, laakiin ama Gorgaatow ama Maxamuud Gorgaatow walaalkaa aad isku lamaanayn lahayd, anna markaasaad jeclaan lahayd, curad aqoon lahayd. Anigu nin kiila dhashaba meeshaan ogaa dhigay, wallaahi hada inaadan gacal ii samaynayn oodan caqligaa lahayn waan ogahay, samaynaan garan. Laakiin hal waxaa la yidhahdaa Dudublow, waxaan leeyahay Dudublow, lacagta Axmed Nuur Cali Jimcaale sababta Murusade oo ahay Xaashi Weheliye Maalin iyo elsigii Maxamed Ibraahim Cigaal xaalka iyo xumaynta loo siiyey iyada iyo jagadii rugta ganacsiga ee uu kala tashaday ninka la yidhahdo Xiiray Qaasim, ee Xiiray Qaasim uu yidhi Xaashi Weheliye aan siino dhaqan nin kasoo jeeda raggii maqaarta dhoofin jiray ee bayca mushtarka iyo Rooma iyo geynaya Baris iyo meesha la Cadan baa jooga oo jaamacad kasoo baxay, ninka aan siina Xaashi Weheliyana uu ninka la yidhahdo Axmed Nuur Cali Jimcaalo Bangal Sacuudi Amriiki ka shaqeeya Jidda oo anigu aan goobjoogga ahaa uu kasoo kaxeeyey ee uu yidhi halkan xafiiskan ii qabo, lacagtana ii qabo, ee uu lacagtii u qabtay ee markii dambena sheerka ka siiyey. Horta abaal dad leedihiin waxay ahayd inaad thank you na tirahdaan, laakiin in Fiqi Kadabshiir iyo ay dhalay uu inta dabada idinka soo riixo Ceelbuuraad yeelanaysiin oo idinku yidhahdo ku quusan weysaan qosol Mursade, qaranjab Habargidir iyo quus Duduble dagaalkii ahaa inaad ku quusan weysaan haddana soo amagaysan waa idin caqliyaro idinkana filamayn. Anu waxaan lahaa waxunbaa u kordhay, in wax idin kordhayn baan u malaynay. Waa qodobka kooda. Wallaahi baysan lacagtaasi iyo Axmed Nuur Cali Jimcaale wuxuu haystaa, wallaahi baysan abtirsiyada ka bedelayn iyo inaad duul aad tahay, wallaahi baysan Mursade abtirsiya ka bedelayn, xinayana ka saarayn ee waa kiisii un. Saddex, wallaahi bilaahi baysan Ceelbuur meesha ka rarayn, sidii lagu ahaabaana lagu ahaanayaa, sida Abgaalna anigu ununkaa leh dhihi mayno oo waxbaan ka ogolnahay, laakiin amag amagta aad ku socotaan wax la aqbali kara maa, waana tiiyoo kala imanaysa. Ilma adeerayaal idima necbine, aan tashanoon Ceelbuur ka tashano. Waa aniga hore idin idhi anoo idin jeclado walaalkiina oo waayeel ah. War walaalayaalow, amag amagtu ragga oo isku dirta ayaan Fiqi Kadabshiir iyo muxuu ahaa inaa Abilahab iyo inta Ilaahay naclaya naclahu uu ku dhacay ee nacabka ah iyo sidaas ku keena dir. Intaasaan aan weydan lahaa. Hadda sidii ay u dhacday Soomaaliya idinkaba waxaan idiin sheegaya intaan ogeyn qurbaha joogtaa, wallaahi iyo bilaahi haddaad maqlayseen maalin dhowey wiilkaan abtiga u ahaa ee dhegay geeloole ama la leeyahay oo lagu caayayo oo la leeyahay wuxuu yidhi cel la helay la geli maayo. Absolutely, annaga Dublena wax nooma kala qarsoonadaan, waana dadkeeni ehel baynu. Guriga Duduble iyo guriga Mursada wallahi waa soo kala midiya bilahi haddaan dhaqankii laga tegayn iyo walaalnimadii. Fidna qabuhuna weligii uu isku diri jiray Mursada Caydida waa kii shalay isku diray, maantana Fiqi Kadabshiir baa isku kindiraya iyo wax lamida iyo Xasan Fijay Kumaal iyo wax ka liita iyo magaca Habargidir wax sheegtay oo aabihiin gablamiy Maxamuud Hiraab gablamiy waa Habargidir. Anigu se in Maxamuud Hiraab jiraan jecla. Habartan maasaha badan le inaad iska dhaaftaan, anigu eedada yahay oo karan lahaay arrinkaan iska dhaaftaan, Habargidirnimada la yidhahdaa. Haddii Alla qadarkeeda leeyahay dadka waxbaa u kordha ee tii Caydid inay wax u kordhaan ay ahayd. Calaa kulli xaal, maalin dhow taladii ahayd waa kii ninkii dhegay geelaha, waa tiri dhegay geelow, waa kii inta Mursadaas waa la tashan la amag amageeyey ciidan xoogaaya Waa tii Dhuusamareeb laga baxay, ceel la helaa loo dhawaado. Allo, maxaa ka dhaca? Ka dhacday kabtaydii maaragteen, ka dhacday kabtaydii maaragteen, ka kud lagu soo kuday korkoodu haysu soo kude, ka dhacday kabtaydii maaragteen. Nimanku meesha waa isku urursadeen, wallaahi iyo bilaahi kabihii baa laga soo cararay. Ar kabtayda aalowgaclo, kabtayda maaragtay, maaragtay taadii maaragtay, aalowgaclo, qorag yar iska tuura, aalowgaclo, kabtay kabtoodaa lasoo tuurayo igu wallaahi ii qabo iyo adigu ii qaba ka dhacday. Horta saasay wax u dhaceen. Horena waxaan u idhi, war wada tashi walaalayaal waan ku aadno. Dudubley Murusade wada socda, Habar Ejiyoon la tashanay, haddii kuran Wacayslan la tashanay, nimanka reer Xawaadlan la tashanay, annagoo eheloo wada tashanay. Nimankan Fiqi Kadabshiir iyo inta eydu dhashana yaynaan u martiin. Dad maaha oo diin ma laha oo dhaqan maaha oo asal ma laha oo waa nacab dhexdeena ayaysan isku keena dirin. Haddii ay wax naga diidaan, nagu dhinac noqdo, tala aan ku aadno, oo hadday naga gardaran yihiin aan badnaano, iska dhicina nimanka, ilaan waxbaan wada leenaho, dhul noo qaybin mayaan. Dudub la diid, Ceelbuur aad leedahay, amaag amaag alla waxaa kasoo dhaca kabtaydi maaragta waxba yaan caal la helay, yaan dhegay gelle xagga diyaarada lagu hubayn maayo. War waxaas waxba kama jiraan, wallaahi baan ku iri, kabihii baa laga cararay iyo qoryaheen la tuuro. Rabbi iyo rasuul kasoo gudub. Wada tashigeenay ku fiican tahay. Wuxuu aan ta tashano kuwa aan nala tashanayno dowladda sheeganayo oo eydu dhashay naclahan meesha noo jooga, aynu nidhaaho waa Ceelbuur ma la aadaya haa, Dudulehi Murursado isla socda. War waxaan waa waxeena, waa waxeenay, laakiin Ceelbuuran aadayaanoo Dudublaa Murusadana dan kama lihi. Sidii loo waxaa la rabaa sidii lagu geli lahaa waa kow, sidii lagu joogi lahaa waa laba. What are you talking about? Ma Axmed Nuur Cali Jimcaale wax bedeli kariya lacagtiisa? Ma abtirsanida iga bedelay? Ma xiniya iga bedelay? Ma dhiigga iga bedelay? Maya wallaahi. Nacabkaas waxaan uga adkaan karnaa waa tashigeena iyo walaalnimadeena. Laakiin inta Faqi Kalabshir iyo Xasan Vijay Kumaar ay kusoo wadaan iyo Habargidir, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dhiigga war wax ku kordhaano, tii Caydida wax kala kordhaano, quus Duduble iyo qaranjab Habargidir iyo qosol Mursade kii ahayo ugu dambeeyey ee adaga iyo Habargidir isla socoteen, Dudublow inaad arag iyo dir iyo Ogaadeen ee aan la kala hadhanay, Ceelbuur aad igu soo weerarteen, ilma adeero ay isku keena direen, ilma adeero waxay idin intaas horta waxay idin noqoto dadka wax u kordhaan. Intaa intaagan keliibku waa iga dheeranaya, mana rabo inaan dheereeyo. Waxaan arkaya in la yidhahdo boos si gooriyaan uga hadlaya, keliib kalena uga hadlaya. Waa mahadsantihiin. Halkan kaintaasaan kusoo ekeenaya. Waxaan leeyahay Ceelbuur wada tashi baa lagu wada tegi karaa, walaalnimaa lagu tegi karaa, yaan laysku keendirin Duduble. Waad aragteen waxa idinku soo dhacay. Nacabkaan aynu iska dhicinne, intuu isu nimaado xildhibaanadeen iyo xildhibaanadiina, saraakiisheenna iyo saraakiisheenna, aan intu isku laba jiha aan ka galno annagoo mataanaysan, dabeetana cadowga isdhaafino. Intaasaan wada leeyahay. Wixii kasoo hora soo maa, wallaahi bilaahi tallaahi waa beentiin. Ceelbuur inta tagtiin Shabaabaan la diriraynaa. Fiqi Kadabshir iyo Xasan Vijay Kumar iyo waxay riixayaan waa Shabaab igama bedela. Tii aan dan bidaana dabada gelinaya wallaahi. Cadowga aan iska xorayno, ana wada tashano. Hotel dambe wallaahi laygu duminayno bilaahi. Aada mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.